Dalweynaha Shiinaha oo u hanjabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo uu sheegay mid faragelin ku haya madax bannaanida dalweynaha Shiinaha. Somaliland oo amartay in ciidanka qaranka ee wax ku noqda difaaca dalka cisbitaalada barefadka ee gaarka loo leeyahay ay ku daweeyaan sandulle. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal iyo wafdi uu hogaaminayo oo toddobaadka dambe safar ugu bixi doona dalka Maraykanka. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo isaguna beeniyey inuu ku xanuunsanayo Jabuuti. Kusoo dhowaada barnaamijka oo dhammaystiran, qodobadan ayaynu ku faahfaahin doonaa. Halkani waa Duriyo Films. Haddii ay tahay markii koobaad aadna soo boqoto, fadlan nagu soo bir. Haddaad hore noola joogta, waad mahadsantahay. Muuqaalka laygare. Safiirka dalka Jayna u fadhiya Soomaaliya Won Yu oo la weydiiyey hadal madaxweyne Ciro dhowaan ka soo yeedhay, kaasoo ahaa inay sii xoojin doonaan xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Hadalkan ayaa ahaa miduu madaxweynaha Somaliland goob fagaaraha ka sheegay oo uu uga mahadnaqayey dowladda Taiwan. Waxa uu safiirku sheegay inuu ka fogaado madaxweynaha Somaliland iyo madaxda Somaliland la xidhiidhka iyo la macaamilka Taiwan, isagoo xusay inaanay Taiwan ahayn dal madax bannaan, sidaa darteedna aanay caqli ahayn lana aqbali karin inay cid kale xidhiir la samayso. Wuxuu soo jeediyey wax kastoo khatar ku keenaya madax bannaanida Shiinaha inay si weyn uga soo horjeedaan, Somalilandna ay xilligan dib uga baxdo howlaha ay waddo. Hadalka xilligan ka soo yeedhay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa ahaa mid gebi ahaan ka duwan hadalladii hore looga bartay safiirka marka wax laga weydiiyo arrimaha Somaliland, oo uu ku sheegi jiray inaanay wax badan ka bedeli karin qadiyadda guud ee Shiina weynaha haddii iyadu xidhiir la samaysay Taiwan. Inkasta oo dalka Shiinuhu mar walba uu kasoo horjeeday in siyaasadda Taiwan soo gaadho Geeska Afrika, si weynna uu uga dagaalansanaa, haddana jawaabtu imika ka bixinaya waa mid ka sarraysa tii kale, diblomaasiyad ahaanna fariin kala diraysa. Markana waxay u muuqataa in siyaasadaha ka dhanka Taiwan ee Shiinuhu leeyahay uu kusoo dari doono ajendayaashooda Somaliland. Uu safiirku hore u sheegay dalal Somaliland ka awood badan aqoonsina haystaa inay hore iskugu dayeen Taiwan aqoonsigeeda, balse ay kala kulmeen hoog weyn oo uga yimid dhanka Shiinaha. Markan Shiinuhu waxa uu hanjabaad toosa usoo diray madaxda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland, oo uu sheegay inuu iskaga fogaado la macaamilka Taiwan, oo uu ku sheegay inay tahay qayb ka mida dalweynaha Shiinaha. Hadalkiisuna waxa uu muuqday inuu ahaa digniin iyo hanjabaad isbarkan. Walow dhanka Somaliland aanay ka tegin wax jawaabi, haddana madaxweynaha Somaliland ayaa sidan hore usoo sheegay dhowaan ku dhawaaqay Taiwan inay la samayn doonaan xidhiidh ka wanaagsan kii hore ay wada lahaayeen, siina xoojin doonaan dhanka iskaashiga, horumarka iyo wax kastoo Somaliland Taiwan uga baahan tahayna ay Taiwan Somaliland la qaban doonto. Sidoo kale wixii Taiwan Somaliland uga baahatana ay la qaban doonto. Saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa dhowaan u duulay dalka Taiwan, halkaasoo lagu soo siin doono tababar ciidan oo heerkiisu aada u sarreeyo. Xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland ayaa saddexdii sane u dambeeyey ahaa mid sare u socda. Arrintaas ayaan marnaba farxad gelin dalka Shiinaha iyo mas-uuliyiintiisa, walow ay uga hadli jireen sida ay imika uga hadlayaan si ka duwan. Haddase waxay u muuqataa in isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid Somaliland iyo guuxa Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland markan uu jawiga weji kale u yeelay, oo uu Shiinuhu doonayo Somaliland ay isku waajahaan sidii laba dowladood, isagoo u sheegay inay Somaliland iskaga fogaato Taiwan, maadaama aanay Taiwan ahayn dal la aqoonsan yahay, taasoo muujinaysa Shiinuhu markan inuu garowsaday xaqiiqda ah Somaliland inaanay Xamar kaga xidhnayn wax amar ah, oo Xamar amarada laga dhiibay aanay Hargeysa joojin karin, balse loo baahan yahay markan Shiinaha iyo Hargeysa inay toos u xisaabtamaan, amase Somaliland iyo Shiinuhu toos u xisaabtamaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dhakhtar Xuseen Bashiir Xirsi ayaa wareegto ku amray in cisbitaalada gaarka loo leeyahay ay si lacag la-aana ugu adeegaan askarta yimaada goobahooda ee dhaawacu soo gaadho xilliga ay ku jiraan difaaca qaranka. Askari kastoo goobta imaado oo dhaawacana aanay ka qaadi karin wax lacaga. Dhanka kale, wasiirka ayaa amray dhakhaatiirta aqoonta sare u leh xirfadda caafimaadka inay xilliyada gurmadka iska soo xaadiriyaan goobaha xarumaha dowladda, xilli kastana loo baahan yahay inay iska soo xaadiriyaan. Waxaa wasiirku ku tuntuunsaday oo uu markan sheegay inay muhiim tahay dhakhtarada gaarka loo leeyahay inay ciidanka ugu adeegaan bilaash. Tan ayaa kor u qaadi doonta tayada iyo tamaraynta ciidanka oo markan ka heli doona normal. Waxaad arkaysa askari kusoo dhaawacmay jiidda, kaasoo dhib weyn kala kulmi jiray goobaha caafimaad ee gaarka loo leeyay marka uu tago, qarash ahaan iyo dawo ahaanba, taasina ay ahayd dhibaato weyn oo dul hoganaysay Somaliland sanadihii ugu dambeeyey. Markanse hirgalka amarkani waxa uu wax weyn ka bedeli doonaa natiijada iyo sawirka Somaliland halka loo dhaqaaqay. Wasiirku waxa uu sheegay amarkani inuu yahay mid sidiisa u soconaya, dhakhtarka ama goobta uu tago askari caafimaad daryeel doonaya waxbana aan loogu qaban amase la agrado ama la diidaa.
Waxuu la kulmi doonaa ganaax ay saari doonto dowladdu. Ganaaxa ayaa noqon doonaa mid kaga kharash badan kharashka uu askariga ugu shaqayn lahaa, waxaanay noqonaysaa marka loo eego dhanka dhakhaatiirta caqabad weyn haddii ay tallaabadaa fulin waayaan. Dhanka ciidanka markaynu ku eegayno, waa faa'iido weyn oo u soo korodhay askarta Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku jira difaaca ee doonaya inay sugaan xuduudaha dalkan. Markana waxaa kor loo qaadayaa mooraalka ciidanka oo markii hore caqabado waaweyn kala kulmi jiray goobaha caafimaadka gaarka loo leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Bakaal ayaa safar ugu bixi doona isaga iyo wufuud kale uu hogaaminaya toddobaadkan soo socda dalka Maraykanka, halkaana wuxuu kula kulmi doonaa saraakiil sare. Warkan ayaa kor u qaadaya xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay dalka Maraykanka ee ku aadanaa dhanka Somaliland, kaasoo ah danaynta Maraykanka ee Somaliland xilligan iyo Maraykanku markan inuu si weyn u doonayo Somaliland inuu aqoonsi siiyo kagana bedesho saldhig milatari oo uu ku yeesho xeebaha gobolka Saaxil ee Somaliland, taasoo si weyn Maraykanka xilligan muhiim ugu ah si uu iskaga difaaco weerarada iyo duulaanada uga imanaya xulufadiisa iyo isagaba. Xarakada dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta oo ah quwad ka jirta dalka Yemen, kuwaasoo beryihii ugu dambeeyey ahaa caqabad ay si weyn u dhaafi waayeen Maraykanka iyo xulufadiisu. Inkastoo arrintani dhanka Xuutiyiinta marka laga eego iyo Somaliland ay khatar weyn ku tahay Somaliland, haddana Maraykanka in Somaliland aqoonsi ka heshaa waa mid ka weyn wax kasta oo kaga iman kara Xuutiyiinta, waana midda muhiimadda iyo mudnaanta xilligan Somaliland siinayso, waxaanay u aragtaa fursad weyn. Safarka wasiirkuna waxa uu soo saari doonaa ajento kale iyo sawir kale. Dhanka kale, qurba joogta dalka Maraykanka ku sugan ee kasoo jeeda Somaliland ayaa si weyn iskugu diyaarinaya sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen inta ka war haysa amase xogogaalka waa safarka wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mr Bakaal. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Abiib oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo beryihii dambe la sheegayey inuu sakaraad iyo bukaan socod ku yahay dalka Jabuuti ayaa sheegay inuu caafimaad qabo, wararka laga faafinayaana yihiin been abuur, xanuun weyn oo la sheegaana aanu haynin, Jabuutina uu tegay arrimo qoys, laakiin ay jirto mar inuu dhakhtarka tegay, markaana uu tegay xanuun aan ahayn kuwan dadku sheegayaan amase sidaa u sii weyn. Wararkanina aanay waxba ka jirin. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa warkan si weyn u fidinayay, kuwaasoo sheegay in xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland si deg dega ay u gaadho xildhibaankeeda oo la sheegay inuu yaallo dhakhtar. Mas-uul kasta oo kasoo jeeda dalalka deriska la-ah Jabuuti haddii uu ku xanuusto yamuud fi dariiq uu noqdo dhakhtarkaas oo ay hore ugu dhimatay, Allah u naxariistay, wasiir Khadiijo oo ahayd xildhibaan iyo wasiirad muddo dheer. Haddaba xildhibaan Maxamed Abiib markan waxa uu sheegay warkaa inaanay waxba ka jirin, dowladda Somaliland iyo shicibkiisuna ay isdejiyaan, hargab yar inuu hayay, hargabkiina uu ka kacay. Guud ahaan ka hadalka barnaamijkuna intaasuu ku idil yahay. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waad mahadsan tahay.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.